Waxaa sharci darro ah in markii darafka xafiiska xeer ilaalinta ama darafka gebagabada la hormaro 119 markuu gebagabaysto ee uu warku ka xirmo, in looga faa'iideysto warka ka xirmo awgeed oo difaac kale inta la galo 116 loo laabto, waa wax sharci darra ah.
Haddaan balla caddeyn qofki inuu qofku dilay, see loo dhihi karaa aayadda aa loo keeni karaa aayadda 45aad iyo 170, aayadda 178, 109aad ee Suurat Albaqara lama keeni karo.
Ma sheegin qodob rasmiya oo ay maxkamaddu u gaftay, ma uusan sheegin.
2025, kuna taariikheysan 19-ka bisha 10aad 2025. Xukunka racfaanka laga soo qaatay waxa ay maxkamadda gobol Galguduud ku weysay eedeysanayaasha sare ku xusan eedda xafiiska xeer ilaalinta guud Galmudug u soo jeedisay, oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyay qodobada 90, 39 xarafka dha da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ayna maxkamaddu ku heshay tacsiir. Waxa ay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi ina Safiya Daahir Weheliye, 33 23 jir ah, ku dhashay Godon Labe, degan Caado Kibir. Labo, eedeysane Gallad Axmed Xuseen ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Caado Kibir, tacsiir min 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamadda waxay ku xukuntay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi ina Istaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Caado Kibir, 3 sano oo xabsi ah. Waxaa ku qanci waayey racfaan ka soo qaatay xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug, ayadoo qoraal racfaan qaadasho ay maxkamadda gobol Galgaduud, oo ah midda laga soo racfaan qaatay, ay qabatay taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha 10aad 2025. Haddaba si waafaqsan qodobka 231 farqadiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maxkamadda waxa ay fursadda koowaad siinaysaa xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug.
Waxaa sharci darro ah in markii darafka xafiiska xeer ilaalinta ama darafka gebagabada la hormaro 119 markuu gebagabaysto ee uu warku ka xirmo, in looga faa'iideysto warka ka xirmo awgeed oo difaac kale inta la galo 116 loo laabto, waa wax sharci darra ah. Maxkamaddu ayadaa maxdarka 99 si waafaqsan maxdarka maamulkiisa iyo toosintiisa iyo ku-hagidda sharciga ayadaa leh oo darafyada udhaxaysa. Maxkamaddu gebi ahaanba waxay nagu fasaxday si waafaqsan qodobka 119 si lidkeeda waxay nagu fasaxday in loo laabto. Waxay dhinaci kale awood u siisay oo ay u fasaxday in loo laaban karo oo loo laabto 116, halkaasina lagu galo difaac adag oo aan doodii hore iyo difaacii hore aan midna kamid ahayne, ujeedooyin cusub iyo maaragtay difaac cusub meeshaas lagu galo. Annaguna sharci ilaaliyaalaan nahayee war aan halkaas kaga difaacno oo dambe nooma fura. Haddaan iska rogi lahayn wixii markaasi maaragtay difaaca sharci darro nagu ah ee aan qabanin, haddaan iska difaaci lahaynna, sharcigu waxa uu naga xiray 119 faqrada koowaad waxay naga xirtay warkay naga xirtay. Sharci darro inaan ku dhaqanana ma rabno.
Wuxuu aad ugu celceliyey in maxkamaddu habraacii ay ku gaftay oo aysan marin habraacii uu dhigayey boqol iyo qodobka 103 ilaa 123. Haddana ma sheegin qodob rasmiya oo ay maxkamaddu u gaftay, ma uusan sheegin. Annaga markaan difaaca aan samaynaynay, gabagabada aan samaynaynay, laba jeer ayaa maxkamadda la dhegaystay. Markii hore maxkamaddu markii wax caddayma xafiiska xeeraalyuhu uu keeni waayey, ku guuldaraystay, waxaa la siiyey fursad labaad, caddaymo dheeraada loo diray. Caddaymihii dheeraadka ahayoo la keenay ayaan difaac ka samaynay 117. Sidaas daraaddeed xaqaana u leenahay annaga mar walba oo caddaymo la keeno inaan caddaymahaas aan ka jawaabno.
Si wanaag asbaab racfaan oo cayiman ma uusan keenin xafiiska xeeryuhu. Asbaabtiisa racfaanka ugu horeyda xafiiska xeer warqadda ugu soo gudbiya maxkamadda wuxuu ku sheegay, wuxuu dhahay maxkamaddu waxay ku xadgudubtay sharciga shareecada Islaamka, gaar ahaan qodobada, gaar ahaan aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida iyo aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, aayadda 45aad Suuratulbaqara waxay leedahay: Wakatabnaa calayhi fiiha ina nafsa binafsi. Marka naf la gooyo, nafaa loo goynaa. Aayaddaasu waxay ka dambaydaa caddaynay ka dambaydaa bacd caddayn. Marka caddayn la keeno oo qofkii in naf gooyo lagu caddeeyo, kabacdiyaa la dhihi karaa qofkii qof dila nafa loo gooyo. Aayadda 178 ayadana waxay ka hadlaysaa qofkii xayaato ayaa ugsa dadka inay qasaasaan. Ayaduna waxay ka hadlaysaa in markii la caddeeyo la qasaasay kabacdi. Haddaanba la caddeyn qofkii inuu qofka dilay, see loo dhihi karaa aayadda aa loo keeni karaa aayadda 45aad iyo 170, aayadda 178, 109aad ee Suurat Albaqara lama keeni karo.
Xukunka wuxuu ku doodayaa xeeralaalyuhu, xukunka maxkamadda waxaa lagu dhawaaqay iyadoon cidna joogin dhinacyada eedeysanaha difaacooda iyo xeeralaalyuhu isagoo maqan baa garsoorayaashii saddexda ahaa oo guddiga tashiga ahaa keligood halkan imaaday, idaacadda u yeedhay, ku dhawaaqa uu leeyahay xeeralaalyuhu. Arrintaa ka waran?
Mudane guddiga garsoore, arrintaas waajib maahan.
Ma joogteen?
Arrintaasu inaan joognaa waajib ma ahan. Si waafaqsan qodobka 120 la farqeysda wuxuu leeyahay haddii eedeysanuhu uu noqdo beri ama la saaro ciqaab ganaax ah oo keliya, joogitaanka qareenkiisa oo keliya ama wakiilkiisa ayaa ku filan. Annagu ma aan la joogin, wakiilihiisa joogin.
Bogga sagaalaad ee xukunka, xafiiska xeeralaaliyuhu wuxuu ku dooday in maxkamaddii ay soo saartay laba xukun, adigana xukunkaasi aad difaacanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan noo sharaxdid, noo kala caddaysid qaybta hore ee maxkamaddu waxaa u caddaatay ah. Markuu soo socdo, soo wado eedeysanayaashii wixii sheego, ugu dambeyn wuxuu leeyahay waxaa lagu waayey eeddii lagu soo eedeeyey. Maxaan dhihi karnaa qaybtaas? Ma xukuna maxay tahay?
Meesha horta laba xukun ma taal, laba xukun oo kala gedisan oo laba asbaab leh aa la yidhaha marka laba xukun laga hadlayo. Meeshan maxkamaddu waxay tidhi waxa u caddaatay, anay ahaan saan aaminsanahay waa xukun, waxa u caddaatay inay ku weysay. Xukun ma tahay taas markii ay ku weysay?
Xukun miya?
Xukun waaye, saa anigu u arko waay.
Waxaa u caddaatay xukun.
Waxa u caddaatay inay ku weysay.
Waxay ku weysa xukun maaha.
Waxay ku weysay tiri.
Xukun miya?
Labaduba waa kana waa xukun, kana waa wax dhan waa xukun.
Haya, ka soco.
Abukaat, ujeedka laidinka leeyahay waxay tahay kaliya Wax yar, laba xukun miyaa meesha ku qoran mise hal xukun?
Su-aashaan rabaa inaan ka jawaabo. Hal xukunaa ku qoran.
Intaasoo ciladeed uu leeyahay, intaasoo ceebood uu leeyahay xukunka sumadiisu ay tahay ma ga ga slash da ga ga ma slash da da la slash 0015/2025, kuna taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025, aynan soo saarto xukun waafaqsan habraaca qaanuunka iyo sharciga Islaamka, aynan ku hesho si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobada iyo aayaadka aan eedeysanayaasha aan ku soo eedeynay, maadaama asbaabteennu ay maangal tahay, mid macquulana ay tahay, laguna go-aan gaari karo. Maxkamaddana waxaan ka codsanayaa, si xushmad iyo qadarin aan uga codsanayaa, inay asbaabta naga aqbasho, dembigaasna ay ku hesho eedeysanayaasha.
Mar haddii xafiiska xeeraranta uu keeni waayey asbaab maangala si waafaqsan qodobka 216aad oo dhahaya asbaabta xafiiska asbaabta racfaanku waa inay ahaato mid cayiman ayna ku dhisan tahay sharci, haddayse ahaynna aysan maxkamaddu aqbalayn. Xafiiska xeerantana aad moodo inuu ku jiro difaac ama dacwad oogisa uusan ku jirin asbaab qof mataqaanaa sheegaya uusan ku jirin oo uu mataqaanaa warkiisa dhan uu yahay inuu dacwad oogayo. Maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in la diido asbaabta racfaanka xafiiska xeerar oo keenay si waafaqsan 216 oo dhahaya haddii cayibnaa weydo, sharci ku dhisnaa weydo, waa in la diido, inay maxkamaddu diiddo, maxkamadduna ay ayido xukunka sumadiisu tahay Maxkamadda Gobolka Galgaduud DDL/0015/2025, kuna taariikhisan 19-ka bishii 10aad 2025. Maxkamadda maasanta.
Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in aan la aqbalin asbaabta aan cayinayn oo iska hor imaanaysa, isla markaasna ay ayido qaybta ka mida xukunka sumadiisu ay sare ku xusan tahay Isla markaasna wax ka bedel ay ku samayso sida waafaqsan sharciga shareecada Islaamka iyo maaragtay qawaaniinta dalka u yaalba, oo maxkamadda racfaanku ay wax ka bedel inay ku samayn karto xukunada ka soo baxa maxkamadaha degmada iyo maxkamadda gobolka.
Maxkamadda Racfaan Gobol Galguduud waxay dhegaysatay fadhigii koowaad galdacweedka sumadiisu tahay 2/2025, kuna taariikhaysan 13-ka bisha 10aad 2025. Eedeysanayaal ay ka ahaayeen eedeysanayaasha kala ah eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, ina Safiya Daahir Weheliye, 23 jir ah, ku dhashay Godon Laba, degan Caado Kibir. Eedeysanaha labaad Ayuub Maxamed Cabdi, ina Istaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Caado Kibir. Eedeysanaha saddexaad Gallad Axmed Xuseen, ina Saciido Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Caado Kibir. Insha Allah maxkamadda waxay go-aan deg deg kasoo gaari doontaa asbaabtii dhegeysate. Wixii go-aankan waxaa idiin soo sheegi doonaa fadhiga laba, fadhiga xiga, fadhiga labaad ah. Kaaliyaha maxkamadda ayaa dhinacyada la soo socodsiin.